Dadkaas shakhsiyaadka haddaan hadda gacanta laga qaban, hadhow taladoodu ugu soo uri doontaa.
Rabnaa inaan halkan ka caddayno in ka beel ahaan annagoo ka mida beelaha ugu waaweyn ee Warsangeli ee deegaanka, maxay ahaydeen, deegaan ahaanna weliba ugu xiga Khaatumo aan nahay, oo furimaha jooga, oo maxay ahaydeen loo baahnaa inay qaybta ugu muhiimsan ka qaataan maamul dhiska iminka socda, aan wax laga qaybgeliyey aysan jirin. Khaladka iyo dembiga cidalena aan garanayno oo ay yihiin abwaanka iyo Saynab Timbiye oo maanta iyagu ah.
Biyadiidkaasoo ahaa xildhibaanadii 38-ka ahaa oo ay lahaayeen beesha Maxamuud Harti in
Warsangeli ciddii waxa weeyaan mas-uuliyadda looga dhigay ee la yidhi u gudbiya cuqaasha iyo waxgaradka u gudbiya, waxa ay jeebka gashadeen oo guriga hoostiisa kula jiraan wax lagu socdo maaha.
Jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay sida aad la socotaan, waxaa magaalada Laascaanood ka socday shirweyne lagu amaamudayo ama lagu dhisayo maamulka Waqooyi Bari. Waxaa isku darsanayay labada dowladood ee Maakhir iyo SSC Khaatumo. Sida aad la socotaan, waxaa kasoo qayb galay ummad badan oo isugu jirta labadaa ka tirsan labadaa maamul. Annaguna waxaanu ka mid ahayn labadaa maamul qeybteed, siiba qeybta Maakhir. Shirweynahan ama war-saxaafadeedkeena waxaanu ku waxa qabanaya beesha Maxamuud. Waxaa ogtihiin in shirkaasi muddo soconayey, in dowladdaas loogu talagalay inay dowlad waarta noqoto. Markii ay maraysay meelaha qaarkood waxaa soo baxday boob, inaan cid laga talagelin, in dad keliya ay maroorsadaan, in bulshooyinka qaarkood aan laba xusin, mid yar iyo mid badanba. Sidaa daraaddeed waxa aanu shir shiraadkan u qabanay, maadaama annagu aanu nahay beeshaa dhulka la yaqaanana aanu degno, dad badanina ay yaqaaniin oo aanu nahay beelaha ugu waaweyn Warsangeli. Waxaa dhacday markii la keenay xubno qeybtii inaan qeybtii aanu ku lahayn ama saamiga aanu ku lahayn wax alla waxaanu ka aragnay aanay jirin. Waxaa isku goobay dad gooniya, waxaa boobay dad gooniya, qaybtii aanu ku lahayn aan waxbana laga saamigelin. Marka annagu mar hadday sidaa noqotay oo ay sidaa u ekaatay, annagu waxaanu caddayna haddaanu beesha Maxamuud nahay inaanan ka mid ahayn maamulka Waqooyi Bari. Aanu kala baxnay guurtidayadii, nabadoonnadii, dhallinyaradii, wax alla waxa maalinkaa maanta noo xidhani aanay jirin. Cabaatinkayagu ma aha inaanu ka cabanayno beesha SSC Khaatumo. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aanu yeelaynaa ama taladeedu nagu tahay inaanu shirka inaanan waxba barnaamijka ka dhisan ka baxno. Wixii hadda ka dambeeyana ciyaal haddii meelaha laga qorqortana aanay cidna matelin. Waxaan maqlayay dee muuji dad baa la qorqorayay waa lahaayeen, laakiin sida cabaatinada hore ku soo baxay ee beelaha Warsangeli ee nin waliba dhegeysanayey, qolo walba, nabadoon, suldaan, oday, mid waliba wuxuu ku cabanayey in dad wax la qorto. Waana sidii ballantu ahayd caaqilo iyo waxgarad inay qofka uu qof walba soo xulaan ay ahayd. Annagu mid la soo xulay iyo midna laga talageliyey midna aanu jirin. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu leenahay, annagu waxaa beri baanu ka nahay, kuma jiro, nalaguma tirsado. Annaga go-aankayu kaa weye. Waad ogtihiin annagu waxaanu nahay beelaha Warsangeli ee isu xiga ooda iyo anfaca wadaagtaa, beelaha ugaadhiyaan.
Beelaha Ugaadhiyaan baanu waxaanu nahay deris iyo anfac wadaagba, waa yaqaaniin. Marka ay sidaa tahay, annagu mar haddaanu reerkaa nahay waxaanu caddaynaynaa inaan cidina nagaga jirin. Wixii hadda ka dambeeyana go-aankan yagu sidaas weeye. Mar kale waxaan ku celinayaa sida dad badan oo ka tirsan Maakhir oo qabiilooyin badana sida ay u caddeeyeen, waxaa inaan barnaamijkaasi aanu ugu shaqayn guryo reerahooda iyo degsiimadooda. Annaguna waxaanu caddaynaa haddaan beesha Maxamuud nahay waxaas inaanaan nagu shaqayn. Waxaan leeyahay Dhulbahanta wixiina dhista, waynu isnaqaanaa, walaalaynu nahay, deris baynu nahay, eed iyo afxumo iyo midda kuma lihidin. Waxa khaladaadkaas iyo dibindaabyada iyo musuq maasuqa idinla yimi waxa weye waa Warsangeli.
Halkan waxaanu ka caddaynaynaa maamulkii halkan ka jiray oo ahaa SSC Khaatumo iyo Maakhir la isku darsaday, guddidii la qoray 38-ka ahayd. Waxa weeye in gaari inay meel la gashay xildhibaanadii waxay ku qorteen waxa weeye aan weli naloo soo sheegin. Waxa weeyaan arrintaa meelo laleeyahay dad baa wax lagu qorqoray, wax noo cad maaha. Halkaa waxaanu ka caddaynaynaa arrintaa waxa weeyaan annaga inaanay nagu socon. Dadka haddii ciyaalaba meelaha laga qorto wax nagu socdo inaanay noqon. Beesha Maxamuud markaanu nahay annagu waxa weeye waxaanu degannahay Shimbiraale ilaa Baran ilaa Degma Khayr ilaa Ceerigaabo. Waxa weeye beelaha ugu mudan ee Siciid Xartay dheegga isku hayaan baanu nahay, dhibyo dheef wadaag baanu nahay. Waxaanu nahay si hadday dhisanto biriijkii loo maraayey ee isku xidhaayay SSC iyo Maakhir. Oo kaleeto waxay tahay aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa magaalada Laascaanood waxgaradkeeda, rag iyo dumarba, haween iyo bulshaba, qaabka naloo soo dhaweeyey, dadnimada wanaagsan, sharafta badan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba annagu arrinta halkaa ka socota waa ka hor nimi Warsangeli ciddii waxa weeyaan mas-uuliyadda looga dhigay ee la yidhi u gudbiya cuqaasha iyo waxgaradka u gudbiya, waxa ay jeebka gashadeen oo guriga hoostiisa kula jiraan wax nagu socdo maaha.
Allah subxaanahu wa tacaala mar walba mahad oo dhan iska leh, allihii koomkan ina keenay inagoo waxaan jirina wax jira inaga dhigay, maantana inagoo nimco iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad ku naaloonayna halkan isugu keenay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan iyagana u mahad celiyo SSC Khaatumo, shacabkeeda, dowladeeda, isimadeeda, waxgaradkeeda, sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen dadkii halkan isugu yimi oo meel walba isaga yimi Soomaali. Qaabilaadda ay u sameeyeen, dulqaadka ay sameeyeen, soo dhaweynta ay sameeyeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa wax lagu yaqaanay oo awalba ay Soomaali isugu hayeen. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba aad mahadsantihiin. Kulanka halkan ay beesha Maxamuud isugu timi wuxuu daaran yahay waxyaabaha halkan dhowaan waxaa laga dhisay maamulka Waqooyi Bari SSC oo halka hore uga jirtay iyo Maakhir oo kusoo biirtay iyaduna, beelo Soomaaliyeed oo kala duwan oo wax ku qaybsaday halkan. Kulankan maanta waxaa sababay waxay ahayd khaladaad ka dhacay wax qaybsigii dhanka Maakhir. Xildhibaanadii 38 ahaa oo la rabay Nidaamkii iyo sistamkii saxda ahaa ee dastuuriga ahaa inay maraan inaanay marin, ay dhacday dastuur jebin dastuurkii curdanka ahaa oo hadda lagu heshiiyey in meel looga dhaco, taasoo ah cawaaqib xumo. Soomaalidu waxay tidhahdaa alif xarafka alifkaaga xumaada albaqre kuuguma hagaago. Waxaad moodaa inay shakhsiyaad intay gacanta la galeen ay doonayaan in iyagu dana gaaro ay leeyihiin oo siyaasadeed iyo damaca iyagu leeyihiin inay fushadaan, sidaana ay iyagu maxaanku idhaahdaa ay ku baabi'iyaan danihii ay lahaayeen dana gaara oo ay leeyihiin ay ku baabi'inayaan oo ku muunad xumaynayaan maamulkii la dhisayey, nidaamkii la sameynayey, baarlamaan hadday tahay iyo haddii ay maxaanku idhaahdaa ay bulsho ahaan hadday tahayba in la muunad xumeeyo oo ay shakhsiyaad gaari ay doonayaan inay ku takrifalaan oo ay sidaa dastuurkii ku jebiyaan. Barnaamijkaasina wuxuu noqonayaa mid dadka kala fogeeya oo wixii la dhisanayey ee la doonayey lagu marin habaabiyo oo lagu xumeeyo oo muunadiisa lagu dilo. Shakhsiyaadkaasna waa shakhsiyaad siyaasiyiin oo dana gaara leh oo ka mid yahay abwaanka, ay ka mid tahay sanataradda iyo shakhsiyaad kale oo iyaga la dan ah. Waxaan doonaynaa halka inaan ka caddayno inaanu barnaamijkaasi ahayn wax nagu socda, wax nagu shaqeeya. Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii lagu sheegona waa la issheelaa, haddii lagu sheelona waa la issheegaa. Waxaan rabnaa halka inaan ka caddayno barnaamijkaasi inaanu ahayn mid nagu shaqeeya. Beeshani waa beesha, waa xuduudka, waa biriijka, waa dadka isku xidhan Maakhir iyo SSC. Dadkaas shakhsiyaadka haddaan hadda gacanta laga qaban, hadhow taladoodu ugu soo uri doontaa meesha ay geyn lahaayeen, dhulka ay la mari lahaayeen iyo ciddii la shaqayn lahayd, ciddii kula shaqayn lahaayeen. Taasi taa weeye. Ta labaad, waxaan rabnaa ciddii wax isku darsatay oo halka joogta oo maanta martida loo yahay oo ay ka mid yihiin isimada Siciid Harti ama SSC inay barnaamijkaas khaladaadkaa socda inay soo fargeliyaan si aan barnaamijka iyo wixii aan rabnay aanu meesha uga bixin oo aanu u baabi'in, barnaamijkaasina aanu noqon wax halkaa ku fashilma. Beeshani ma aha beelaha looga shakisan yahay inay maamullo kale ku jirto, laakiin dowladda ay lahayd ay dhisanaysay waxay dowladda Waqooyi Bari, iyadayna rabtay inay wax ku darsato. Laakiin haddii barnaamijkan sidan kusii socdo, waxaa la sii kala fogeynayaa intii wax wada dhisatay iyo intii hore wax wada lahaydba.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno in ka beel ahaan annagoo ka mida beelaha ugu waaweyn ee Warsangeli ee deegaanka, maxay ahaydeen, deegaan ahaanna weliba ugu xiga Khaatumo aan nahay oo furimaha jooga oo maxay ahaydeen loo baahnaa inay qaybta ugu muhiimsan ka qaataan maamul dhiska iminka socda, aan wax laga qaybgeliyey aysan jirin. Khaladka iyo dembiga cidalena aan garanayno oo ay yihiin abwaanka iyo Saynab Timbiye oo maanta iyagu ah dadka mindida daabkeeda haya. Marka waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno in beeshu ay arinkaas ka xun tahay, cuqaal, waxgarad, caruur iyo haweenbana ay ka siman tahay in aysan ka mid ahaanayn maamulkan, qaybna ka ahayn, maadaama ayn sida wax loo qaybinayo ku qancin ilaa iyo inta wax kabedel lagu samayn doono sida ay hadda wax u socdaan. Haddii wax la hagaajiyo, beeshu waxay markasta diyaar u tahay siday ugu dhimanaysay maamulkan, ugu dhimanaysay markii la xoreynayay, inay haddeerna ugu dhimato ama u difaacdo xuduudaheeda wixii intaa ka dambeeya, laakiin aysan ku jirayn haddii aan la hagaajin waxa halkan ka jira.
Annakoo ah beesha Nuux Yuusuf, waxaana joognaa magaalada Laascaanood maadaama shaqooyin ay ka socdeen maamul halkan lagu dhisaayey loo wada dhan yahay, muhiimna u ahaa ama state u ahaa dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Kadib hawshii aan soo wadnay een intii lagu jiray xulitaankii xildhibaanada, biyadiid baana galay.
Haddaanu nahay beelaha Maxamuud Harti, qaybo badan oo ka mid ah biyadiidkaasoo ahaa xildhibaanadii 38-ka ahaa oo ay lahaayeen beesha Maxamuud Harti, in si aan micnaha waxaa weeye sharci ahayn oo systemkii wax loo waday khilaafsan in micnaha waxaa weeye loo adeejistay dad khaas aha oo dana gaara watana ay arrintaa iyadaa ay maroorsadeen. Arrintaa arrin iyada aha hadday sidaa u dhacday oo beelo badan oo Warsangeli ama Maxamuud Hartina ay ka hadleen, annaguna taasaanu la qabnaa. Abwaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo sanataradda Saynab Timbiye baana ugu waaweyn dadka aanu annagu haddeer aanu haysana haddaanu nahay beeshaas. Waxaanu ku haysanaa qaabka wax loo qaybiyey oon waxbana laka weydiinin. Annagu hadda beesha Maxamuud haddaan nahayna waxba ma hayno, hal lambar ma hayno, xitaa kole meel wax lagu faafiyey iyo meel wax lagu qaybiyeyna war uma hayno. Marka waxaan u sheegaynaa cod dheer annagu inaanaan shaqo ku lahayn arrintaas, beri baanana ka nahay, nugumana socoto, nugumana socon doonto. Waxaa kaloo iyadana rabaa halkan inaan ka caddeeyo, annagu halgankii halkan ka jiray iyo umaamadkii ugu horreeyey halgankii waa ka qayb qaadanay, waana la kaga dhintay. Xinjirayhaygii iyo dhiiggaygii baa yaal. Dad la qarin karo ama la waxayn karo oo mare la saari karana ma nihin, waa lays yaqaanaa. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa biriij ina u lahay labadaa maamul ee wax isku darsaday waa Maakhir iyo ACC Khaatumo. Biriij baan u nahay annagu, kaalin weynna inaanu ka qaadanno baanu ku hanweynin. Haddeerse hadday sidaa wax u dhaceen annagu shaqo kuma lihin, kumana jiro arrintii iyada ahayd. Haddii aan laakiin caanadaatay dabadoodaa la qabtaabay Soomaalidu yidhahdeen. Haddii si xalaal ah dib loogu soo celinayo baasha oo qof walbaba mansilkii iyo makaankii u laha la dejinayo, anzilu naasa manaazilahu haddii la samaynayo, dee awaliba annagu waxaanu ahayn arrintaas ayadaa wax kale halkan nima keenin, ayadaasaan u nimi. Haddana inaanu sii wadno diyaar baan u nahay haddii arrintaa dib loo celinayo.